Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa la sheegay in ra-iisul wasaarihiisa laga helay xog la yaab leh oo ku saabsan dhowr qorshe uu doonayo inuu ku dhiso wax loogu yeedhay Israa'iisha weyn, The Great Israel. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid ishaysan doona, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil uu la wadaagay qaar ka mid ah xubnihiisa militariga. Sida ay sheegayaan indha-indheeyaal arrimaha waaweyn ah, waxaa la xaqiijiyey in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ra-iisul wasaarahooda uu gebi ahaanba u gudbiyey qorshaha lagu dhamaystiray dhammaanba magaalada Qudus inuu noqon doono qorshaha wejigiisa labaad, in dhulkii 1967-dii laga qabsaday Suuriya dib loogu noqday, sidaa daraadeedna ilaa iyo gacanka Sinai lagu xidi doono. Wararka ayaa sheegaya in deegaanka Sinai uu ku jiro qorshaha jaantuska ee loo yaqaano kan istaraatiijiga ay ballaarinta masiiriga dhulka wax loogu yeedhay Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyni khariiradeeda cusub ayaa la sheegay dhawaan lasoo daabici doono, waxaana la sheegay in Trump intuusan xafiiska imaanin ay jiri doonaan in Israa'iil ciidan u dirto xitaa ilaa iyo lamadegaanka Sinai. Mar kale ayayna xaqiijin doontaa inay xilligani tahay waqtigii ugu habboonaa ee wadamada nidaamka sanuuniyadda ee Carbeed gacanta lagu dhigi lahaa. Mid ka mid a saraakiisha xogta helay oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil balse diiday magaciisa ayaa sheegay in Trump intuusan xafiiska imaanin la dhamaystiray horta marka u horeysa qorshaha dib u qabsashada qaybo badan oo ka mid a Suuriya. Suuriya ayay ka qabsadeen ayaa la laba jibaar dhulkii hore uga haysteen 13-kii maalmood ee ugu dambeeyey muddo ka yar, ayadoo lagu tilmaamay inay tani tahay qorshaha ballaaran. Dhanka kalena, hogaamiyaha mucaaradka hogaaminaya Maxamed Jawlaani, laakiinse haddeerta magaciisa la soo baxay ee la yidhahdo Axmed Al-Sharac, ayaa sheegay inaysan Israa'iil wax dagaal la geli doonin. Mar kale ayuu ku celiyey kadib markii wax laga weydiiyey sababta Israa'iil ciidankeedu ay isugu soo ballaarinayaan aagaasi. Jawlaani waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba hadeerto aysan dan ugu jirin inay Israa'iil la galaan dagaal. "Annaga hadeer Israa'iil uma soconno," ayuu yihi Axmed Al-Sharac, kaasoo la hadlayay qaar ka mid a dadka, wuxuuna sheegay in weerarka Israa'iil gebi ahaanba uu yahay mid iska dhammaa doona. Wuxuuna sheegay in qaar ka mid a deegaanada ay qabsadeen ay noqon doonaan kuwo laga wada xaalo hadhowto. Axmed Al-Sharac, oo dadku si wacan ugu yaqaaneen Abu Maxamed Al Jawlaani, markii horena sheega jiray inuu yahay hogaamiye diimeed arrimaha jihaadiga aaminsan, Xayaad Al Taxriir Al Shaamna madax u ah, ayaa dhinaca kale sheegay in colaada ugu weyn hadeerto ay arkayaan ay tahay tan ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah wuxuu ka dagaalamayaa koonaha kale ee dhinaca xuduudda Israa'iil ku dhow, halkaas ayayna dagaal ka wadaan oo ay kula jiraan nidaamkaasi. Wuxuuse sheegay in dib u qabsashada aagga 1973 iyo buuraleyda aagga Mount Hermon ay muujinayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid istaraatiiji ay u aragto iyagu, laakiin wuxuu sheegay inuusan hadeerta garanaynin sabab ay u dagaalamaan. Israa'iil ayaa hadeerta waxay ku dhowdahay magaalada xarunta u ah ee Dimashq. Dimashq ayaa qoryaheeda artilleriga ay gaadhayaan kadib markii Mount Hermon ay la wareegtay. Axmed Al-Sharac ayaa sidoo kalena diiday in uu sheego dhammaanba qorshaha ay ka leeyihiin aragtida noocaas oo kale ah. Dhanka kale, waxaa jira dhowr dal oo kale oo arrintan ka hadlay kana walaacsan. Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in qabsashada aaggan cusub ee looga sii hayaamay loogana daadegay buraleyda Golan Heights ay muujinayso in ciidamada nidaamka sauniyadda ee qorshe aada u weyn ay wataan. Balse Suuriya ayaa waxay ku dhacday gacmaha kooxahan aan la garanaynin cidda si dhabta u wadata, dadka aysan dadweynaha caadiga aysan ogeyn cidda si dhabta u wadata, laakiinse inagu aynu gebi ahaanba soo faagnay. Dhinaca kale haddaba aan fiiriyo, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dhab tahay in gebi ahaanba ay wadeen qorshe aada u ballaaran oo lagaga takhalusayay nidaamkii kaligitaliska ahaa ee Bashaar al Asad. Mid ka mid a ragga ugu saameynta badan dalka Maraykanka arrimaha siyaasadda, James Risch, oo ah madaxa guud ee ururka u qaabilsan aqalka foreignka ee noqon doona gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa markii ugu horeysay sheegay in ay ka sheekaysan doonaan iyaga iyo xisbiga Dimuqraadiga ahi sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka Suuriya iyo weliba in cunaqabataynta la qaado. Waxay sheegeen in Suuriya cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray kadib markii uu baxsaday Bashaar al Asad in lagu degdego hadda la qaado aysan suuragal ahayn, laakiinse ay u baahan tahay qorshayaal nidaaminsan oo raabaraaba ah oo lagu kala hubinayo. "Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay in Bashaar al Asad uu tegey," ayuu yihi Senator Jim Risch, oo ah saraakiisha ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Foreign Relations Committee guddoomina doono. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxa ay tahay arrintani arrin aan in badan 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 ka shaqeynayni, waxaana aaminsanahay inay tani tahay waqtigii saxdaha. Shaqadii waa la qabtay, ayuu yidhi, shaqada waa lagu guuleystay, laakiinse dhibaatadu waxa weeye maxaa inoo soo socda haddaba. Wuxuu yidhi markay noqoto ururka Xayaad Al Taxriir iyo xubnaha kale ee la doonayo in lala shaqeeyo, waxa ay dalbanayaan durbaba in laga qaado cunaqabatayntii wadanka Suuriya, cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray dhinaca dhaqaalaha ahayd, si ay u helaan dhaqaale badan iyo sidoo kale maalgashi inay u helaan. Wuxuu sheegay in wadamadu ay hadeertaba maalgashan karaan Suuriya, wixii tegayaan ay tegayaan, oo aysan Maraykanku cunaqabatayntaasi ku dabaqi doonin. Laakiinse wuxuu sheegay inay Maraykanku u baahan yihiin horta in la kala hufo arrinta oo yara sugo, wuxuuna sheegay inay waqti qaadanayso. Dhinaca kalena, xubno kale oo ka tirsan aqalka Senadka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in ay sheeda kala socon doonaan arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka dumarka si ay Ula dhaqmaan iyo arrimaha noocaas oo kale ah, laakiinse uu jiro cilaaqaad dhisan. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa qiray in dowladda Mareykanka iyo madaxweynuhu ay amar ku siiyeen in si joogtaa loola hadlo ururada qabsaday halkaasi. Mr Blinken ayaa sheegay in ay run tahay in wadankiisu ay cilaaqaad wanaagsan iyo xidhiidhba ay la sameynayeen kooxahan, islamarkaana lagu tirtirsiiyey si dhaqso ah in loosii kor loogu sii qaado. Wuxuu sheegay in awaamiirta ku saabsan in xidhiirku uu noqdo mid joogta iyo sidoo kale in kor loo qaado wada shaqeynta ay tahay mid gebi ahaanba aan laga soo gabangaabsan karin, islamarkaana aan been ahayn. Laakiinse wuxuu intaasi ku daray haddana in taxadarkeeda loo baahaya. Blinken waxa uu soo bandhigay markaasi qorshaha Maraykanku inuusan ahayn mid gebi ahaanba laga jacjacooda, wuxuuna yidhi Maraykanku haa, cilaaqaad toos ayuu laleeyahay kooxda Taxriir al-Sham, kuwaasoo hadeerto wadanka oo dhan xukumaya, waxaana la sameynaa maalin walba wada sheekaysi iyo weliba inaan arrimaha qaarkood kala shaqeynay. Mr Blinken qirashadiisa arrintan ayaa kor u qaaday mar kale shakiga ah la dagaalami mayno Israa'iil iyo sida ay markaasi kooxo sahyuuniyad taageersan ee wadanka Suuriya gacanta ugu dhigeen. Dowladda dalkaasi Russia ayaa mar kale la xaqiijiyey in ay qalabkeedii wadankaasi Suuriya u yaalay ay urursanayso. Macadkii labaad ee dhinaca muuqaalada satellite-ka lagu qaaday Maxar ayaa xaqiijiyey muuqaalo horey uu u qaaday oo kale ka loo yaqaano Planet ama Lab Planets, kaasoo ay sheegeen in ay Maxar ay arkeen in agab aada u xoogan, gaar ahaan diyaaradaha istaraatiijiga oo laba ahaa, gaar ahaan nooca loo yaqaano Antonov An 125 124S, oo ah diyaaradaha adduunka ugu waaweyn ee dhinaca cargoga, lagu daabulay qalab aada u xoogan oo istaraatiijiga, gaar ahaan deegaanka Hmeimim ee gobolka loo yaqaano Latakia ee dalkaasi, oo ah meel istaraatiiji ay leedahay. Inkastoo la sheegay in Ruushku uusan ciidankiisa halkaasi ka daabulin oo ciidanka weli ay joogaan, haddana waxaa la xaqiijiyey in daabulaadan cusubi ay hoosta ka xariiqayso in dowladda Russia ay doonayso inay yareyso military hardwareka waxa loo yaqaano ama qalabka military halkaasi yaalla. Maxar waxa ay sheegeen sida iska muuqata laba diyaaradood oo An 124 ah ayaa waxay qaadeen qalab aada u culus, kuwaas oo ah kuwa istaraatiiji. Waxaa la aaminsan inay ku jiraan gantaalaha S-400-ka oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay yihiin qalabka dalkaasi Russia ay haystaan ee ugu qaalisan markay noqoto nidaamka dhinaca difaaca. Dhinaca kalena, arrin dhaqaala darro ah ayaa la sheegay in wadanka ay ka taagan tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in bangiga dhexe ee dalka ay lacag la-aan aada u xoogan ay ka taagan tahay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inkasta oo markii horeba dalka uusan dhaqaalo fiican lahayn la ajliga cunaqabatayntii xoogada saarneed, haddana boobka dhinaca hantida ay qoyskii reer Bashaar al Asad wadanka ka geysteen inay noqon karayso ayaa la mid kale oo cirka kusii shareertay, kadib markii la sheegay in kayd fiican uusan bangiga oolin. Gorsii horeysay ayaa xubnaha bangiga ka shaqeeya dib u fureen shaqada, waxayna sheegeen in ay dadka u shaqeynayaan lacagana ay hayaan, laakiinse lacagaha ayaa keliya ah kuwa dadku ay dhigteen, balse lacagihii kale dhaqdhaqaaqa ee dowladda ku samey lahay ee kaydka dowladnimada ayaa u eg mid aan waxba kasoo naasa cadayn, taasoo yaraysay gebi ahaanba in nidaamka dowliga ah ee halkaasi hadeerta ka jira aysan haysanin wax la arki karo. Dhinaca kalena, balanfiriya dowladda dalka Urdun ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto shir heer sare ah oo looga hadli doono arrimaha wadankaasi Suuriya kadib markii uu dhacay Mr Assad. Waxayna aaminsan tahay dowladda dalkaasi Urdun in la badbaadi karo in wadankaasi ay qabsato Israa'iil, iyadoo Israa'iil qeybo kamid a wadanka durbaba ay qabsatay lana wareegtay. Ayaa la aaminsan yahay in qaar kamid a wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo EU ay dalbadeen in shirka laga soo qeybgeliyo ayaa la xubno ka tirsan kuwa hadeerta talada wadanka qabsaday, si loo ogaado waxa meesha ka soconaya. Dowladda dalkaasi Urdun ma aysan sheegin ujeedada ugu dambaysa ee shirka laga leeyahay iyo in uu yahay mid dhaqaale lagu ururinayo, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan inay yihiin shir ay dabada ka taagan yihiin dalalka reer galbeedka oo iyagu dana guracan ka wata qadiyadda. Von der Leyen, haweeneyda la yidhaahda ee Midowda Yurub hogaankeeda guddigeeda madaxda u ah, ayaa waxay sheegtay inay isku raacsan yihiin wadamada Yurub oo dhan in dadka reer Suuriya dib loogu celiyo wadankoodii hooyo haddii ay gebi ahaanba nabad ka dhalatay, sidaa daraadeedna ay rabaan inay nabad ay aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Wadamada reer galbeedka ayaa la sheegay inay aada ugu cadaadinayaan kooxda meesha qabsatay inay dejiyaan nidaam dawli ah oo la dhammaystiro kadib markay ra'iisul wasaare magacaabeen, taasoo ay ku tilmaameen mid marka dambe sii socon doonta. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay si aada u xoogan u cambaareynayaan dhulka laga qabsaday Suuriya. Wadamada Jaamacadda Carabta oo shir markaasi deg dega isugu yimid ayaa ku tilmaamay maqal iyo muuqaal in gebi ahaanba ay ka warhayaan qabsashada dhulka horta leh ee nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil, sida daraadeedna ay u arkaan arrintan inay tahay tug kale oo la doonayo in mar kale lagu baabi'iyo ummadda reer Suuriya dhulkooda. Jaamacadda Carabtu waxay u arkaan in qabsashada iyo boobka dhulkan ee loo yaqaano xaabsiga dhulka waxay ugu yeedheen ay tahay mid kale oo khatarteeda leh oo soo jiijiile.
Qadiyadan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale wadamada Carabtu ay ka war heleen in hadeerto nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay isku diyaarinayaan dhul kale hor leh oo ay ka qabsadaan wadamada Carbeed. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sheegtay in wadamada Jaamacadda Carabtu ay gebi ahaanba ay ku qabsadeen shirkooda heer markaasi mas-uuliyeed xarunta Alqaahira, sidaa daraaddeedna ay mar kale caddeeyeen sida ay u diidan yihiin, uga xun yihiin, ugana dhiidhisan yihiin dhulka Israa'iil ay qabsatay reer Suuriya. Dhulka reer Suuriya ee ay Israa'iil ay kusii siqayso islamarkaana qabsanayso waa mid muujinaya cadaawad aad iyo aad u foolxun iyo weliba khataro waaweyn, taasoo hoosta ka xariiqaysa marmar ka dambaysa in ay noqoto isku dayo guracan oo aan loo meel dayin, kana dhigan, ayay yidhaahdeen, wixii dhacay 1960-maadkii mar kale la isxasuusiyo. Wadamada Carabta ayaa la aaminsanyay in si aada u xoogan loo boobay dhulkooda sanadka 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood. Dhulka loo yaqaano Golan Heights oo dhan ayay Israa'iil qabsatay, islamarkaana waxay ku dhawaatay magaalada Dimashq, xarunta wadankaasi qayb ahaan. Haatanna waxa ay kusii siqday isla buurtii loo yaqaano Mount Hermon. Hermon ayay baabuurtooda dhigatay, halka magaalooyinka Quantara iyo sidoo kale Darcana maanta ay joogaan ciidamadii nidaamka saanuniyadda. Hase yeeshee jabhadda halkaasi qabsatay uu hogaaminayay Abu Maxamed Al Jawlaani, ninka loola jiray laakiinse hadeerta magaciisa saxda ah kusoo noqday ee Axmed Al Sharac, ayaa sheegay inaysan dan iyo heelo ka lahayn hadeerto arrin dagaala oo ay ku qaadaan Israa'iil, amase inay arrinta kala hadlaan xitaa ugu yaraan, balse ay door bidayaan kor u qaadista waxa uu ugu yeedhay in ay iska celiyeen cadowgooda soo jireenka, oo ku tilmaamay in ururka Xisbullah ay u dhila dhaasan doonaan. Isku soo wada duduba, nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaa ku dhex dhuumanaysa qorshayaal ay ugu yeedhay inay doonayso in ay xukuumadda cusub ee Suuriya dalka la maamusho, iyadoo qoraalka cusub ay noqon doonaan marka sii tirsan doonaan. Dhanka kalena haddaba dowladda dalkaasi Iran ayaa sheegtay in ay iska caddahay in nidaamka saanuniyaddu ay wadankaasi qabsadeen. Taliyaha ciidanka qalabka sidee wadankaasi ayaa waxa uu sheegay inay caddaatay in wadanka cidda qabsatay ay tahay Israa'iil. Israa'iil ayaa qabsatay, ayuu yihi Major General Xuseen Salaami, wadankaasi, wuxuuna sheegay dhammaan habdhaqanka la arkayo inuu yahay in nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay kusoo duuleen wadan Carbeed, jabhado ayagu ay taageerayaanna ay soo dhex marsadeen wadamo kale, sidaa daraaddeedna wadankii ay kusoo dhex dhuumiyeen oo ay ciidankoodii maanta soo galeen. Waxa uu sheegay in awaamiir horleh ay helayaan, islamarkaana ay ka helayaan Ayatollah Sayid Al Khamenei, wuxuuna ka digay in wadankiisi uusan gacmaha ka laaban doonin haddii ciidamada Israa'iil ay soo galeen gudaha wadankaasi Suuriya. Suuriya iyadoo gebi ahaanba ay u egtahay, ayuu yidhi, inay qabsatay yey gaajaysan oo sahanooniyad ah, kuwaasoo ku shaqeynaya mabda'a sahanooniga ee qabsashada bari iyo waqooyi, oo ah in la qabsado dhulka Lubnaan iyo dhulka Suuriya oo dhan. Maanta waxaynu aragnaa iyagoo soo qaawiyey nidaamkii sahanooniyaddu, oo ay sahanooniyadii iyagoo qaawan ay Dimashq hareeda tuban yihiin. Sidaa daraaddeed uma dulqaadan doono. Waxaanu leenahay aad iyo aad waa inaan uga hortagnaa, islamarkaana waa inaanu xoreynaa wadanka Suuriya. Waxaanu ku xoreyn doonaa magaca Ilaahay, ayuu ku dhaartay, isagoo sheegay in sidoo kalena ay taageeri doonaan cid kasta oo doonaysa wadankooda inay xoreeyaan. Dhalinyarada wadanka reer Suuriya ayuu ku baaqay in wadankooda inta uu dhow yahay ay ka qabsadaan, islamarkaana dib uga celiyaan nidaamka saanuniyadda. Wuxuuna sheegay inay tusaale fiican u qaataan inaysan Israa'iil ka kicin dhul ay qabsato waxa ka dhacaya Falastiin. Eeg Falastiin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay tani inay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale, naf iyo maal. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay in Israa'iil dib looga celiyo wadankaasi. Dhanka kale wuxuu sheegay Iran inay isgarab taagi doonto cid kasta oo doonaysa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay wadankooda ay uga celiyaan, si hadalka u dhigaan. Dhanka kalena ururka Xisbullah ayaa iyaguna markii ugu horeysay waxay ka hadleen dagaalkaasi, waxayna sheegeen in markii nidaamka saanuniyaddu ay ku guuldaraysteen inay xasuuqaan oo ay baabiyaan ururada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, annaga oo ah, buu yihi, Xisbullah iyo sidoo kale wuxuu yihi kuwa kale jooga Ansaarullah, waxa ay usoo jeesteen, ayuu yihi, inay baabiyaan oo meesha ka saaraan, ayuu Suuriya. Sheekh Naciim Alqaasim ayaa sheegay nidaamka saanuniyaddu ay doonayeen inay baabiyaan, ayuu yihi, kooxaha wax iska caabinta. Qorshahan cusub waa qorshe cusub, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegaya waa qorshe la doonayo in dhowr furmood nalaga soo weeraro. Hadeertu waxa uu sheegay in gebi ahaanba qorshihii wejigiisii koobaad madaxa dhulka loogu dhuftay, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay sanaha dhulka ku dhufatay, islamarkaana xambaaradii kaga soo dhacday dagaalka ay la gobyaalayaan, iskuna qaadeen, ayuu yihi, meelo kale oo ay ka mid tahay inay wadanka Suuriya ay ololiyaan oo gubaan. Wuxuuse ka digay in dadka Carbeed aysan noqon doonin kuwa ay adoonsadaan, islamarkaana siyaasadooda keliya ku shaqeeya, ay ugu dambeyn isku imaan doonaan kana hortegi doonaan nidaamka xiraxiraha waswadalka udhigay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan nidaamka dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay in ay tageen magaalada caasimadda ee wadankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu gaadhay magaalada caasimadda ee Suuriya. Jean Noel Barrot ayaa noqon doona sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka socda reer galbeedka halkaasi gaadha, taasoo ka dhigan sida dalalka reer galbeedku ay uga soo dhalaaleen qorshe aad u weyn Syria ku qabsadeen. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kale oo dhan imaan doonaan. Dadka qaarkood ayaa sheegay in laga yaabo xitaa in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu tago halkaasi ama loo diro saraakiil sarsare oo aan ka dhicin. Dhanka kalena dowladda dalka Turkiga ayaa sii wada olole aada u ballaaran Oo ay dalalka oo dhan doonayso in gebi ahaanba ay uga shaqeyso, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan ay u keento. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu noqon doono mid si aada u xoogan u dhisa kalsoonida u dhexaysa Suuriya iyo Washington. Wuxuu yihi, "Washington iyo Dimashq waxaan ka shaqeyn doonaa inaan si aada u xoogan u dhisno." Wuxuuna sheegay in kalsoonidoodu hadeerta ay marayso meel heer sare ah. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dhammaan ay jiraan, ayuu yihi, saraakiil dhinaca sirdoonka gudaha ku jira, kuwaasoo kasoo warramaya, ayuu yihi, wax kastoo dhacdooyin oo ka soconaya dalka Suuriya. Taana wuxuu ku tilmaamay in horumar aada u xoogan ay tahay. Hakan Fidan waxa uu sheegay in shaqada ugu badan ay qaban doonaan hadday yihiin Turkida inay tahay dib u hagaajinta cilaaqaadka labada dhinac ka dhexaysa. Tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska iyo sidoo kale imaanshaha xubnahan oo dhan waxa ay kor u qaadaysaa, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca isku xidhan ee dalka Turkiga uu gebi ahaanba wado. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tallaabo weyn ay u noqonayso kooxaha iyagu aada u raadinayay in ay helaan taageero. Dhinaca kalena, madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, haweeneyda leeda Kaja Kallas, ayaa sheegtay in dhinaceeda ay u diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan lana qaado gebi ahaanba cunaqabataynta, laakiinse deg deg aysan jiri doonin. Dalka Suuriya cunaqabatayn dhan walba iyo dalalka reer galbeedku saareen xukuumadii hore, maadaama dal ahaan la saaray oon shakhsiyaadka la saarin, weli wadanka cunaqabatayntii la saaray xilligii Bashaar al Asad ayaa saaran. Miss Kallas ka hadlaysay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub oo ay joogeen inta badan wadamada Midowga Yurub ayaa waxay sheegtay in taageero dhinaca dhaqaalaha oo Syria la sii doono gebi ahaanba uu noqon doono, ayay tiri, mid bili-aadanimo, isla markaana kor loosii qaadi doono kaa. Laakiin kolka ay noqoto, ayay tiri, in wadanka la siiyo dhaqaalo dowladnimada lagu wado ay u baahan tahay, ayay yidhahdeen, in la sugo. Su-aasha ku saabsan gebi ahaanba sidee ayuu mustaqbalku u eegyahay, waxaa dhihi karaa, ayay tiri, mustaqbalku aad buu u fiicnaa. Taliskii hore waxa aanu saarnay cunaqabatayna waxay gebi ahaanba u eg tahay in aanu dhahno dib ayaan u eeganaa, laakiinse wax degdega ma jiri doonaan. Waxay sheegtay in Midowga Yurub ay aada uga dhursugayaan hanaanka noocaas oo kale ah, ayagoo dhinaca kalena la sheegay in ay sii socdaan qorshayaasha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Israa'iil ayaa ciidankeedu waxa ay galeen gudaha wadankaasi, siday wararka qaarkood sheegayaan. War degdega oo goordhaweyta soo baxay ayaa xaqiijinaya in deegaanka u dhexeeya Quneitra iyo deegaanka Darca lagu arkay ciidamada nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda, kuwaasoo aagaasi isku ballaariyey. Wadada weyn ee u dhexaysa labada dhinac ayaa la arkayay iyagoo ay ka daadegeen buurta Golan Heights, islamarkaana ay galeen wadadaas istaraatiijiga, islamarkaana ay qabsadeen jidweynaha Quneitra iyo Darca u dhexeeya. Qaar ka mid a dadka deegaanka wadankaasi ku dhaqanaya ku tilmaamay inay tani tahay boob iyo weliba handadaad aada u xoogan, iyadoo la sheegay in qorshe daabacan uu diyaariyey nidaamka sanuuniyadda oo ay doonayaan in qeybo badan oo kamid a wadanka Suuriya ay goostaan. Hay-ad degan dalka Ingiriiska oo fadhigeedu yahay oo la yidhahdo The Syrian Observatory for Human Rights ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Almulaaqa, oo ah tuulo u dhaxaysa labada magaalo Quneitra iyo Darca, lagu arkay in ciidamada Israa'iil ay dhigteen hubkoodii aadka u xooganeed. Tani waxay noqonaysaa taariikhda 1967-dii ilaa iyo haddeerta markii ciidamada dhulka Israa'iil ay magaalooyin waaweyn dhexdooda ay fadhiistaan oo ku yaala dhulka Suuriya. Tani waxaa qorshaha aadka u foosha xun ee Netanyahu uu ku doonayo inuu dhul aada u weyn kaga goosto dadka reer Suuriya. Waxaana la sheegay in kooxda wadanka qabsatay ay markii labaad ku celisay kuna nuxnuxsanayso inaysan haba yaraatee arrintaasi ka hadli doonin. Xataa waxay diideen inay Israa'iil ay ugu baaqaan inay ciidankeeda meesha kala baxdo ama ugu yeedhaan inay kala baxdo askarteeda halkaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegay inay gebi ahaanba marmar ka dambaysa u muuqato wadanka Suuriya in dadka ay ku mashquulsan yihiin dadkii laga xidhay oo lasoo daayey iyo weliba dabaaldega dhicitaanka, laakiin ay Israa'iil ay tahay cidda ugu badan ee maanta faa'iidada ugu badan ka heshay dhicitaankii Bashaar al Asad, maadaama ay dhul ku heshay. Dhulku waa waxa ugu qaalisan kana qaalisan dhiigga, isla markaana ka qaalisan hogaamiye macangaga oo la ceyriyey iyo mid dhiigyacaba oo kale. Waxaana u egtahay in Suuriya ay shirqool aada u weyn ay ku dhacday. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dalasa dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Dabashana qiimaha leh, dhulka la boobaya Carbeed keliya maaha sida aynu wararka ku hayno dhulka Suuriya. Sidoo kale waxa ay Israa'iil ay boobaysaa islamarkaana ay dhamaystiraysaa qorshaheedii shaydaaniga ahaa ee aad iyo aadka halista u ahaa, iyadoo oo la sheegay in ay doonayaan in saddex jibaar dhul u dhigma dhulka ay haystaan oo dhan ay qaataan, marka ay noqoto Golan Heights, markay noqoto Falastiin iyo sidoo kale xataa nidaamka Alqaahira fadhiya oo la sheegay hadeerta in loosoo dhiila dhaansaday. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Israa'iil qorshaheedan cusub laga argagaxay markii laga maqlay magaalada Alqaahira, kaasoo sheegaya in labadegaanka Sinai dib loogu noqdo. Israa'iil waxay doonaysaa dhulka ay qabsatay 1967-dii bishii Juun ee 6da maalmood inay dib soo ceshato. Waxaana socda qorshaha loo yaqaano in la dhiso Greater Israel, taasoo ah in Israa'iil aad u weyn lagu faafiyo ilaa Urdun.
Ilaa iyo lamadegaanka Sinai, Suuriya iyo qeybo kamida Lubnaan oo ay gebi ahaanba hadeerta kusoo jabtay. Lubnaan way uga suurtageli weyday qorshahaasi kadib markay arrintaa ka diideen ururkii ka hor yimid ee loo yaqaanay Xisbullahi. Laakiinse waxaa la sheegay haddii hadeerta ay ku guuleysato in ay Xisbullahi ka joojiso hubka iyo saanada uga imaanaysa dhinaca wadankaasi Suuriya, inay u sahlanaa doonto in ay ka adkaato, maadaama qorshaha socda uu yahay mid lagu gaaguntirayo nidaamka difaacista ee wadanka iyo sidoo kale xoreynta deegaanada horta la haysto. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan kuwo marba marka dambaysa marxalada sii xumaanaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in uu ku guuleystay kiis ka dhana warbaahinta ABC News, kaasoo la sheegay in uu ka helay lacag madhow ah oo gaadhaysa 15 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa waxa ay tahay lacagta loo yaqaano markaasi defamation, ama waxaa loo yaqaano markaasi lacagta magacdil lagu sameeyey madaxweynaha oo aan gebi ahaanba run ahayn. Ugu dambeyntii, waxaa la ogaaday in madaxweyne Donald Trump uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyay dalka Mareykanka ee maxkamad la fuula warbaahin kagana adkaada isla maxkamadaasi, kadib markii lagu helay kiiska loo yaqaano magacdil iyo in laga sameeyey muuqaalo iyo warar been abuura. Tusaale ahaan, haddii adiga qof kaa sameeyo warar muuqaala iyo weliba codad beena iyo weliba arrimo la xidhiidha dhinaca galmada, waxyaalaha la xidhiidha iyo waxyaalaha sharaftaada meelka dhaca ku noqon kara, waxaa ogaataa qofkaasi hadduu waddan sharci la joogo in aad gabi ahaanba kiis kusoo oogi kartid oo ah inuu ku magac dilay, sidaa daraaddeedna magdhow ayaad qofkaasi ku yeelan doontaa. Trump ayaa sheegay in lacagtan ay noqon doonto mid gebi ahaanba lagu bixi doono, ayaa layidhi, hay'ad dhinaca markaasi sadaqooyinka ka shaqeysa iyo weliba xarunta loo sameyn doono ama madxaf loo sameyn doono madaxweynaha laftiisa iyo madaxweynayaashaba, sida halka loo dhigay. Qaar ka mid a maraakiibta dalka Ruushka ama laba ka mid a maraakiibta dalka Ruushka ee oilka qaada ayaa la aaminsan yahay in ay ku siqmeen ama ay ku degeen Badda Madow. Wararka ayaa sheegaya in laba markab oo Ruushka uu leeyahay, islamarkaana ay la socdeen 29 shaqaala maraakiibta ah, ay gebi ahaanba ay ku degeen ama ay badda ku galeen oo badda ay ku dhaceen, sida ay wararku sheegayaan. Waaxda dalkaasi Russia u qaabilsan qeybta koonfureed ee gaadiidka dalka Ruushka ayaa xaqiijisay in labadan markab ay degeen kadib markii ay qabsadeen duufaan aad iyo aad u xoogan, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan hal qof oo kamid ah maraakiibtaasi. Dowladda dalkaasi ayaa dhowaan waxay soo dejisay qorshe cusub oo ku saabsan qaabka ay u iibinayso shidaalkeeda, kaasoo ah in lacag naqada lagu kala iibsado, kadib markii la sheegay in deyn aada u xoogan wadanka u galay. Qorshahooda shirkadda ayaa ah hadeerto in badda lagu kala iibiyo shidaalka wadankaasi. Qaar ka mid ahna shidaalkaasi weli waxaa isticmaalaa dalalka reer galbeedka. Waxaa loo arkaa, inkastoo marka hore warar la geliyey suuqa ku saabsan in laga yaabo in la dumiyey ama la siiqiyey ama la gujiyey maraakiibtan, haddana been ayay noqotay. Warbixintanna waa mid ka mid a kuwa ugu daran ee laga keeni karayo dhulka reer Falastiin. Ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil iyo siyaasadda Israa'iil, siyaasadda dalalka reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo kuwa kale reer Yurub, wadamo yaryar oo ay cagaha ku xaadhaan, hay'ado, shirkado aada u dhaqaalo badan, intuba waxay sii wadaan dagaalka aadka u badan ee u ba'an ee Israa'iil ay ku gaaguntirayso waxa ka hadhay dadka reer Falastiin. Ujeedka ugu dambeeyana waxaa weeye in qof difaaca oo qori qashar baaskoolad kasoo rida dhulkaasi in la waayo, kadibna la qabsado dhulkaasi oo xoog lagu qabsado. Taasi waa qorshaha socda. Sidaa daraaddeed waxaa dhinac socda dadaallo ay wadaan dad iyo wadamo kooban oo ay ku doonayaan inay ku diiwaan geliyaan dambiyada dagaal halkaasi ka dhacay. Waxaa ka mid ah hay'ado dhowr ah oo NGO ah, kuwaasoo qayb ka ah wadanka Koonfur Africana. Wuxuu yahay wadan hadeerta u muuqda inuu daalay kadib markii wadamadii Carbeed ee garab iyo gaashaan u noqon waayey. British Palestinian Committee, BBC ayaa loo yaqaanaa. Waa dadka reer Qase ee degan UK ayaa waxay iska abaabuleen markii ugu horreysay wax loo arki karaayo arrin midho dhashay. Waxaa la yidhahdaa kooxdan oo labaad ee iyagana la yidhahda UK Gaza Community ama bulshada Qase ee degan UK ayaa waxay sameeyeen shir jaraa'id. Shirka jaraa'id waxay ku qabteen iyo bandhiga macluumaad ay soo ururiyeen makhraatiyaal iyo goobjoogayaal duleedka BBC da, xarunta BBC da Bush House-ka la yidhaahdo, halkaas oo la aaminsan ujeedka ugu weyn ay kala haayeen inay tahay in BBC da waxyaalaha ay qarisay oo ka mid ah dambiilayaasha kuwa taageeray iyo kuwa xaqiray dhiigga dadka reer Falastiin in halkaas lagu soo bandhigo. Qaar ka mid a xubnahoodana way casuunti si ay u arkaan dokumentiyo, makhraatiyo, dad muuqaala soo galay. Berihii ugu dambeeyey waxaa bilowday in dadka makhraatiyada isku diiwaangelinaya ee u joogay dhibaatooyinka loo geystay dadkoodii, arkayay markii carruurtoodii la xasuuqayay, kuwo kale dhibanayaal iyagu ah dhaawacmay, la ugaarsado, iyadoo sidoo kalena dadka u hadla ee warbaahinta bulshada ugaarsi aada u xogan dhankooda lagu hayo. Inahaas waa khataraha aadka u waaweyn muuqda hadeerto. Sida muuqata, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil waxaa lasoo bandhigay waxyaale ay geysteen.
Dhowr qof ayaa ka hadlay wixii ay arkeen. Mai Anan oo soo dirtay markaasi sida muuqata muuqaal kana soo dirtay magaalada Qase ayaa waxay ka hadashay wixii ay aragtay, wixii ay maqashay iyo wixii ay u joogtay. Waxayna ku tilmaantay in gebi ahaanba nidaamkan Israa'iil waxa ay isticmaaleen ay tahay qaab bahdil oo aada u xoogan. Tusaale ahaan, markay meel hareereynayaan, waxa ay sameynayaan marka u horeysa muuqaal baahiye ayay ku xidhayaan baabuurtooda gaashaaman, diyaaradahoodana qaar baa ku xidhan. Waxay ugu baaqayaan dadka inay soo baxaan, gaar ahaan ragga. Waxay odhanayaan: "Idinkoo qaawan banaanka usoo baxa. Haddii id soo qaawi weydaan, waxaa idin arkaynaa inay bambooyin idinku xidhan yihiin ama aad hubsiyataan, weydi dilana." Kadib marka iyagoo qaawan ay banaanka u baxeen, sidaa laguma dhaafin ee baas ayaa la mariyey, ayay tiri, anoo indhahayga arka. Kadibna waxaa lalahayaa dumarka iyo ciyaalka soo baxa, idinkuna banaanka soo baxa. Kadibna waxay tiri ciyaalka marka ay gebi ahaanba iyo dumarku markay banaanka usoo baxaan, sidii ayaa loo laayay anoo arkaya, ayay tiri, qaarkood oo badan. Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba rag iyo dumarba ay u muuqdaan kuwo aada loo xasuuqay, iyadoo dadku xitaa tugtamayaan ayaa la leenayay. Dr Mahim Qureshi oo isagu London ka ahaa dhakhtar, laakiinse aaday deegaankiisa si uu dadkiisii usoo badbaadiyo oo u caawiyo, ayaa ku tilmaamay xaaladda mid gebi ahaanba ah, ayuu yihi, masiibo aad iyo aad u xoogan. Gebi ahaanba ma eegi karo, ayuu yihi, meesha waxaa ka dhacay. Waxaana eegi karin, ayuu yihi, dawala-aanta ka taagneyd. Waxaana eegi karin dhaawaca. Waxaanan eegi karin aanu ka sheekee karin, ayuu yihi, wixii oo dhan. Waxaan idiin sheegi karaa inaan dadka qaarkood qallay, ayada oo waxay tidhi aan gebi ahaanba aanaan mudin oo aanaan suuxin dadka. Waxaanu arkaynay, ayay tiri, masiibo. Haala Sabax waxay ka mid tahay dadka iyaduna Samiir Projectiga loo yaqaano ka sameeyey aaggaasi. Waxay tidhi gaajada halkan kama jirto, ayay tiri, kama jirin macaluul, laakiinse waxay tiri tusaale yar baan ku siinayaa: 400 ilaa iyo 500 oo baabuurta loo yaqaano truckska ama baabuurta looriyada ah ayaa soo gelayay deegaanka sida la yidhi, laakiin waa been, bay tiri, 50 keliya ayay ahaayeen waxaa loo ogolaaday. Dabadeedna waxay tiri xubno saanuliyada oo mooryaana oo jidka ku jira ayaa lagu ballami jiray, loo odhan jiray baabuurta booba, si loo yidhaahdo waxaa boobay Falastiiniyiintii. Kadibna inta muuqaalo laga duwaa baraha bulshada la geli jiray. Waxay tiri tani ma aha, bay tiri, gaajaysiin ee waa ulakac xasuuq ah, ayay tiri, oo dhab ah. Dr Maxamed Ashraf ayaa ka mid ah dadkii ka shaqeeyey waqooyiga Qase, kuna tilmaamay waxa meeshaas uu ku arkay wuxuusan xitaa weligii allihii ku maqal dagaalada oo dhan. Dhowr qof oo kale uu ka mid yahay Axmed Najaar oo ku dhashay Jabaaliya, islamarkaana sheegay inuu halkaasi ku noolaa 55 sannadood, ayaa ka mid ahaa markhaatiga. Haddeerto ninkani waa 80 jir. Wuxuu ka wen yahay dal sheegtay inuu dal yahay oo la yidhaahdo Israa'iil, xataa jiritaankiisa lagu dul sameeyey dadka reer Falastiin 76 sannadood ka hor. Wuxuuna aaminsan yahay in gemi ahaanba uu goorta uu dhimanayo uu u badan tahay inay dhowdahay, uuna ku dhimanayo gacanta Israa'iil. Dr Loy Nasir isagu waxa uu aaminsan yahay in weli 400,000 dhinaca waqooyi Qase ay la ildaran yihiin gaajo iyo saxariir oo wax walba ah. Wuxuu ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta mid aad iyo aad u xun, cid ka warramaysaana aysan jirin, ayna diideen warbaahintii soo bandhigi lahayd waxan, ayagoo door bidaya in ay daalimiinta ay markaasi taageeraan. Waxyaalaha ka dhacaya halkaasi weeye. Iyo waad arkayseen, arrin yar baa idin tusayaa dadkeenna aan weli arrimaha qaarkood fahmin sida loo sameeyey. Mataqaanaa waxaa loo yaqaano coverageka. Coverageka waxaa weeye sida loo soo bandhigo xogta. Suuriya hadda coveragekeeda markay jabhadu qabsanayeen, sida loo cover gareeyey maarata, BBC haddaad furto live waay, CNN ku waa live, meel kasta oo reer galbeed, France 24 warkeeda daa, warbaahinta Turkiga warkeeda daa. Waay Qase maxaa ku dhacay baad umalanaysaa? Maxaad u malaynaysaa maxaa ku dhacay Qase? Aduu bal waxaad rabtaa, anigu waxaan rabaa maskaxdiinu inay shaqayso, qalbigiinu shaqeeyo. Maxay kula tahay meeshan waxaa isku hayaa? Yacni dadkan in la baabiyaa la doonaya. Calaa kulli xaal, dhinaca kale Suuriya haddaba aan dib u noqdo, dadka Kiristaanka ayaa si aada u xoogan maalintii shalay ahayd uga qayb galay muddo dheer kadib cibaadada loo yaqaan Angelicanka ee ay sameeyaan maalinta Axadda ah. Salaadaha ay tukadaan ama waxyaalaha ay ogaan ee cibaadooyinka ay sameeyaan ayay si weyn ay kiniisadda Kiristaanku ay usoo bandhigeen, gaar ahaan kadib markay isugu soo baxeen deegaanka Babultuma, halkaasoo dadku ay sheegeen in aysan ku dhowaad 50 sannadood aysan ku cibaadeysan, kadib markii dowladdii Bashaar Asad ee reer Asada kala dadameysay ay ka mamnuuceen in Kiristaanku ay ku cibaadaystaan halkaasi. Dadka ayaa ku tilmaamay in ay aada u baqayaan. Maha Barsa oo kamid a dadka Kiristaanka hogaaminaysay ee kiniisadda Catholiga ee loo yaqaano Greek Melkite ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay tahay wax lagu farxo maanta inay tan qaadeen. Waxay sheegtay inay markii horeysay ay carartay oo ay ka carartay markii jabhaddu ay meesha toddobaad ka hor ay noqotay, laakiinse markay aragtay inaysan waxba xun aysan dhicin, in ay soo noqotay kadib markii loo sheegay inaysan dhibaato u wadin dadka Kirishtaanka ah ururka meesha qabsaday.